Waa geesiyaasha qaranka oo kaashanaya kuwa xaqudurarka deegaanka oo khawaarijta kala wareegay deegaano badan oo kooxda fadhiisimo u ahaa in badan, sida deegaanka Beerayabaal iyo dhulka buuraleyda ee u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Isku dayo weeraro dhabagal ah oo ay sameeyeen khawaarijtu si ay isaga caabiyaan geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqudurarka deegaanka iyo khawaarijtu kala kulmeen guuldarro weyn, waxaana lagu gaarsiiyey khawaarijta khasaare xoogan. Ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdurarka deegaanka oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Beerayabaal oo kooxda u ahaa fadhiisan weyn. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weliye, ahna hogaamiyaha halganka wejiga labaad ee howlgalka dib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan, iyo Korneyl Cabdulaahi Salaad Xujaale oo ah taliyaha ururka 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in khawaarijta khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkii deegaanka Beerayabaal, gaadiidna looga gubay khawaarijta, islamarkaana waxay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan gaadiidka laga gubay khawaarijta, hubka laga furtay iyo weliba gaadiidka khawaarijtii lagala wareegay gacan ku-haynta deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hadda ku sugannahay deegaanka Beerayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii guluf dagaal oo saakay aroortii hore aan soo bilowday oo runtii dhowr goobood ka dhacay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu garabkooda ka baxay kooxihii naflacaariga ahay ee ummaddan halakeeyey ee deegaanka aan halkan hadda ku sugannahay oo arkaysa duruufta ka muuqato beeray oo nolol diidka ahay oo nafdiidka ahay oo horumar diidka ahay. Runtii Ilaahay subxana watacaala haana ku mahadsan awooddeenna iyo xeeladeenna iyo ma ahan, waa fadliga Ilaahay, waana ku mahadsan yahay. Baktigoodii iyo meydadkoodii oo buuraha yaalna waa soo marnay, waana la soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Ilahi subxana wataala gacantooda waa ka baxiyey, wuuna kasii bixi doonaa saacadaha nagu soo foolan insha Allahu tacaala. Goobo kala duwanaa laga sii qaban doonaa haddii Alla idmo. Inta ay meel ka mida gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiinna kama hari doona haddii Alla idmo, iyo Soomaali guud ahaan insha Allah. Khasaare badanaa jiro, waxaa jiro gaadiid laga gubay, waxaa jiro hub laga soo furtay oo aan soo bandhigi doono haddii Alma, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jiro bakti fara badan oo kuwada ah, waxaa jiro dhaawac fara badan oo jiiteen. Marka khasaaraha iyo dhammaan iyo agabkii kala duwanaayo oo ciidanoo laga furtay iyo kulli dib aan ka soo bandhigi doona haddii Alla idmo. Weli xaaladii ayaa socday.
Waa ka raraynaa cadowgii, waana burburinay. Taaka intay ha ka hartayna kama sii hari doonno. Waxaan joognaa Beere Yabaal. Dabcan waxaad ku Beere Yabaal aan hadda joognaa. Safar beer dheer aan soo galnay, dhowr goobood aan ku soo burburinay. Meydkooda waa kii baabuurta ay lagu soo jiiday aad arkayseen. Hub badan oo laga furtaa jiro, dib aan usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaaha. Damaca ay wadeenna waa laga hortagay oo guracnaay, ummaddana waa laga dulqaaday. Hadda magaaladan waa arkaysaa, wax ku nool ma leh. Dadka deegaanka ama galbeed ha jooga ama qoraxsan ha jooga ama meel walba ha jooga, taaka kasta oo dalka bahalka uu jooga, maxaan ku rahdaa, cadowgaas oo Soomaaliyeed waa daba soconaynaa haddii Ilaahay yidhaha, umana dayni doono.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan Axmed Aadan Warsame iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka xaqudararka deegaanka ayaa sheegay inaysan weerarada ka dhanka argagixisada aysan joojin doonin ilaa inta laga saarayo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo galnay dagaal aan la galnay kooxaha khawaariijta. Dagaalkaas waxaan ka soo bilownay degmada Halgan, haddana Buulo Bardaan ku geynay. Kooxihii khawaariijta oo halkaas aan ku helnayna jab iyo halaagaa ku dhacay, baktigoodana maaragtay waa lasoo kormaray, hubna waa laga qaatay, dhowaanna waa lasoo bandhigi doonaa. Alxamdulilah, ciidamada deegaanka iyo kuwa muxuu ahay kuwa dowladda Soomaaliya guulo weynaan ka gaarnay alxamdulilah. Waxaa dhimanna waa sii wadaynaa. Geyiga Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Hiiraan meel kastay joogaanna waa ka daba tegaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ka dulqaadaynaa.
Ka mid ahay saraakiisha macawisleyda ee howlgalka saaka xubinta ka ahaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxurshow, ku magac dheer Cabdi Bilaawo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan. Waxaan soo gaarnay deegaanka Beerayabaal juhdi dheer kadib. Raggaan aragnana waa soo riiqsanay. Kolley hadde baash waa kab caddaan iyo madoobe. Waxaa waaye madowgii qaateen, caddaanka annaga qaadan. Waa la soo dardaray, qoryo iyo wax badanna waa laga soo qaatay. Mana badnayn dagaalkoodii, hadda niman tabar buuran lama ahayn. Aadaan uga faraxsana inaan Beerayabaal soo gaarno, aadaan uga faraxsana inaan joogno Beerayabaal. Cadowgu waxa waaye gacan mahadha gaarsiinaysaan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa kuwa ka sii adag inaan ku dhufanno. Halka ka sii socona cadowgu inay webiga xagga maraan mooye, inay bari ka joogaan macquul ma sii ahaanayso. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaana waxaan leenahay niyo fadhiga ka kaca.
Maalin kastoo safar dheer in laydiin soo galo oo degaankiina la yimaado munaasib ma aha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, deegaanka Beerayabaal, gobolka Hiiraan.